Dadkii deganaa Ceel Cali Axmed oo qabiil ahaay oo Abgaal Cismaan ahaay, war waxa waaye haddii la dhimana dhar.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Dagaalo ba'an oo aan la soo koobi karin oo isdaba jooga oo lama filaana ayaa ka qarxay gobolka Shabeellaha Dhexe. Duulaan iyo duulaan celis ayaa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay iyo labada asbuuc oo u dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Shabaab ayaa soo weerartay gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo badan oo ka mid ah, ka bilow magaalada Balcad ilaa Kugeey, Miir Taqwo iyo Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf iyo Daarunimca intii ka dhexeyso. Waxay kusoo qaadayeen dagaalooyin kala duwan oo jihooyin kala duwan ah, sida laga dheehanayay xaaladuhu sida ay ahaayeen. Dagaalkii ugu baanaay waxa uu dhacay shalay Ceel Baraf magaalada lagu magacaabo ayaa waxaa ka dhacday duqeyn lixaad leh. Habeen horeeto shalay ayaa waxaa laga weeraray laba jiho oo kala duwan gobolka Hiiraan, ciidamo ka yimid oo lixaad leh oo iskugu jira rag iyo dumar. Macawisleyda reer Hiiraan ama reer Beledweyne ayaa halkaas ka soo galay dhinaca Hiiraan oo geystay gacan lixaad leh, sida wararku tilmaamayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan, militariga iyo nabad sugidda, ayaa iyaguna halkaas ka wada dagaalo lixaad leh oo uu horkacayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Rage. Macawisleyda ka timid dhanka Hiiraan ayaa geystay gacan lixaad leh oo aan lasoo koobi karin. Mar ay halkaa ka hadleen macawisleyda dad ka mid ah, gaar ahaan gabdhaha, waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Dadkii deganaa Ceel Cali Axmed oo qabiil ahaay oo Abgaal Cismaan ahaay, war waxa waaye haddii la dhimana dhararka layska ceshaa. War waxaan rabnaa qabiilkii Ilaahay qabiil quwadla ka dhigay intaasoo milyan ahaay inay Shabaabkan.
Reer Ceel Barafow, magaaladiinni waa tan, waa idiin xor, kusoo laabta imaada, sida tan si isku dhaama. Macawisleydu waxay wataan afar qasnadood. Hadday subaxi bilaabaan oo ay maanta gelinka dambe gaaraan, afarta qasnadood way dhammaanaysaa. Haddaysan gurmad helina xaalku sax ahaa maayo. Odowaayow, kaalintaada qaado. Dowrkii ama hadalkii gabadha reer Hiiraan ay ka tiri Ceel Baraf weeyaan. Waxaa sidoo kaleeto xalay ay ka dhacday duqeyn lixaad leh meel lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Daarunimca. Duqeyn lixaad leh oo aan lasoo koobi karin ayaa halkaa xalay ka dhacday. Xaalkuna sida tan ay u ahaa.
Ilaahay ha naga ilaalisho.
Daarunimca waxay daba joogtaa duqeyntii ka dhacday Ceelbaraf habeen horeeto, shalana lagu soo afjaray. Daarunimcana xalay dagaalku wuxuu ahaa duqeyn hawada laga duqeynayey oo holac iyo qiiq iyo mugdi iyo ay isqabsatay hawada oo ay noqotay meel wada iftiimayda. Deegaankaas guryihii iyo dadkii joogay dabcan aad baa dhib u gaaray sida muuqanaysa. Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Miir Taqwa, Daarunimca iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan waxaa ka holcaya dagaalo. Waxaa looga soo gurmaday Galgaduud iyo Galmudug, waxaa looga soo gudmaday Hiiraan iyo Beledweyne. Waxaa iyaguna doorkooda qaadanaya reer Hirshabeelle ama reer Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaas isku fara saaraya guutooyin kala duwan oo isku wada guluf colaadeed aan la soo koobi karin oo aan la malayn karin goorta uu dhammaanayo. Hala shargalayo, hala falogureeyo, meel fagaarsiiya.